Bismillaahi raxmaani raxiim. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walbo aa joogtaan iyo si walba muuqaalkayagu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa barta aan YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan warbixin gaar ah aynu ku eegi doono khudbadii Madaxweyne Farmaajo oo ruxday quluubta shacabka Soomaaliyeed, noqotayna khudbadii ugu saameynta badnayd oo dhagahooda ay maqlaan muddo 30 sana iyo wax ka badan. Saaxiibayaal, warbixintaas oo faahfaahsan intaynu gudagelin, waxaa idinka codsanaynaa haddii aad nagu cusubtihiin inaad channelka subscribe noo saadhaan, like-na inagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka leh. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa maanta khudbad taariikhi ah waxa uu ka horjeediyey labada gole ee baarlamaanka, waa aqalka sare iyo sidoo kale golaha shacabka. Madaxweyne Farmaajo ayaa baarlamaanka ka codsaday inay codka siiyaan si uu dalka usii hogaamiyo 4ta sane ee soo socota. Madaxweyne Farmaajo waxa uu tilmaamay kana sheekeeyey 5tii sane ee dalka uu hogaaminayay waxyaabihii uu qabtay. Madaxweyne Farmaajo ayaan meesha ka saarin in ciidanku ay dhaqaalo yar qaataan, balse waxa uu tilmaamay in mushaaraadka loo kordhinayo, sidoo kalena wakhtiga loogu talagalay ay bil walba ku qaataan. Madaxweyne Farmaajo waxa uu tilmaamay in dowladihii hore ay kaga duwanayd dowladda uu hogaaminayay in khilaafaadka uu ku yaraa, sidoo kalena ay mar walba diyaar u yihiin inay ilaaliyaan qarannimada iyo madax banaanida ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo waxa uu tilmaamay haddii dowladda uu hadda hogaamiyahay meesha ka baxdo in dalka ay ku adkaan doonto in doorasho qof iyo cod ah ay aado, taasi oo muujinaysa halka ay dowladiisu marsiinayso nidaamka doorashada qof iyo cod. Madaxweyne Farmaajo waxa uu tilmaamay in nidaamka xisbiyada la adkayn doono oo 4ta sane uu hogaamin doono dalka waxa ugu horeeyo la qabanaya ay tahay in dalku u aado doorasho qof iyo cod ah, taasoo xisbiyada hadda lasii bilaabi doono. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu tilmaamay in dalka uu ka yaraaday falagelintii dowladaha shisheeye ay nagu hayeen, ciidamada ATMISna ay dhowaan dalka isaga bixi doonaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa soo jiitay quluubta shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale indhihiina, daawadayaal, waxaad ku arkayseen baarlamaanka oo soo buux dhaafiyey hoolka teendhada Afisyoone, taasoo muujinaysa in xildhibaanada golaha shacabka ay diyaar u yihiin iyo sidoo kale aqalka sareba in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wareega horeba ay ku soo saaraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya markii khudbadda u dhameeyey waxaa isqabsaday sacab, taasoo muujinaysa jacaylkay u hayaan golaha baarlamaanka labadiisa aqal. Qof kastoo daawaday khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku tilmaamay inay ahayd mid taariikhi ah uusan maqal 30 sano wax ku dhow codka iyo sidoo kale wanaagga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu ka sheegaya dalka iyo sidoo kale lixjeclada uu qabo ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimada iyo sidoo kale qabka inuu soo laabto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu maanta ka sheekeeyey waxqabadkii muddadii 5tee sano ahayd. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in markii uu soo xulanayay ra-iisul wasaaraha ay muddada isla soo shaqeeyeen, waa Xasan Cali Kheyre, uu kusoo xushay karti iyo sidoo kale in si wanaagsan loola shaqeeyo, dowladuna ay u wada shaqayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya meesha kama saarin la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidoo kale in AMISOM dalka ay isaga baxaan. Madaxweyne Farmaajo waxa uu tilmaamay in mar walba uu diyaar u yahay in dalkani horumarkiisa uu ka shaqeeyo, sidoo kalena isbedel ka socda soona bilowday 5 sano ka hor uu bartiisii kasii socon doono haddii uu xukunka kusoo laabto. Khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ku koobneyd 15 daqiiqo oo keliya ayaa dadka siyaasadda falanqeeya waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu soo xushay 15 daqiiqo u dhiganta 15 sano, maadaama uu bannaanka keenay waxyaabaha uu qabanayo 4ta sano ee soo socota, sidoo kalena uu bannaan ka dhigay 5tii sano waxa uu soo qabtay. Baarlamaanka Oo kaamiraduhu ay qabanayeen ayaa waxa ay muujinayeen sida ay ula dhacsan yihiin in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ay Soomaaliya uu hortooda khudbad ka akhriyo, sidoo kalena aysan ku jirin hal been ah. Waxaa halkaasi fadhiyey waa baarlamaanka labada aqal ee rag muddo 5 sano ah dagaal kula jiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse indhahooda waxaa ka muuqatay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya hadalka uu sheegayo ay ku qanacsan yihiin, sidoo kalena aysan wax beena ku jirin. Waxaa lasoo camiray hoolka teendhada Afisyoone. Waxaa isbedelay sawaxan kasoo gelitaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Marka uu khudbadu qabtay, waxaa keliyahoo la waayay laba qof oo isla hadasha, iskadaa kuwa ku hurdooda meesha dhexdeeda. Waxay dhuuxayeen hadalka madaxweynaha qaranka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay u muujiyeen inay diyaar u yihiin in ay u codayn doonaan maalinta 15-ka Mey oo ay aqbalayaan dalabka shacabka Soomaaliyeed guud ahaan meel walbo ay joogaan. Baarlamaanka ayaa hadda u muuqday inay u janjeersadeen dhinaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa taariikh qormi doonta haddii wareega koowaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya loo soo gelbiyo dhinaca Villa Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo maanta waxa uu sheegay, khudbadana ku tiiqtiiqsaday waxyaabihii 5-tii sane ee lasoo dhaafay uu qabtay, sidoo kalena uu diyaar u yahay afarta kale loogu caano shubo uu wax badan dalka kasii qaban karo. Waxaa xusid mudan in haddii madaxweyne Farmaajo meesha ka baxo, nidaamka dowladnimo ee curdanka ah uu meesha ka baxaya marka loo fiiriyo hanaankii dowladnimo ee madaxweyne Farmaajo ina baray 5-tii sane ee xukunka joogay. Madaxweyne Farmaajo ayaa tilmaamay in uu u tanaasul badan ka sameeyey arrimo badan oo ay ka mid tahay in dalka waado doorasho qof iyo coda, taasoo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay ka biyo diideen. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa hadda ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, waxayna doonayaan inay doorashada ka qayb qaataan, balse warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in labadoodu hadda ay kala shakisan yihiin, maadaama xildhibaanadii Ceel Waaq lagu soo kari laayahay inay u codeeyaan Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamul goboleedka Puntland. Khudbadda madaxweyne Farmaajo oo lagala socday baraha bulshada iyo sidoo kale telefishinada waxaa aad ula riyaaqay bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa aad ay u sugayeen khudbadda madaxweynaha qaranka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo maanta waxa uu jeediyey khudbad ka saameyn badan 15 sano, maadaama uu si daacadnimo, kalsooni iyo sidoo kale run uu ka sheegay waxyaabihii uu soo qabtay. Khudbadda maanta loo jeediyey baarlamaanka intooda badan waxa ay muujinaysaa in madaxweyne Farmaajo uu diyaar u yahay isla xisaabtan, sidoo kalena 4-ta sano ee soo socota dalka haddii uu sii hogaamiyo, isbedelkii soo bilowday February 8-deedii uu bartiisii kasii socon doono. Madaxweyne Farmaajo waxa uu tilmaamay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed mushaaraadkooda loo kordhinayo, isagoo tilmaamay in hadda mushaarka ay qaataan oo ku yar, dhibaato badanna dhinaca faamilka ama qoysaskooda ay ka haysato, haddana uu diyaar u yahay haddii uu xukunka kusoo laabto inuu halkoodii kasii qaadi doono ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sharaftooda iyo haybadoodana u soo celin doono hadduu Rabbi raalli ka noqdo uu xilkaasi ku guulaysto. 15-kan bishan aynu ku guda jirna, teendhada Afisyoone waxaa laga fulayaa war u wanaagsan shacabka Soomaaliyeed, kaas oo ah in madaxweynaha qaranka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xukunka uu kusoo laabto. Waag saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nugu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan, soo warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka Alle.